Baa burbur iyo qax ku soo kornay, jiilkeenna dambe annagana waxa weeye culays iyo saameyn nagu reebeen. Marka annagana ummaddii kale oo jiilka dambe nooga dambeeya ama maaragtay yaana colaad nala gelin, waxa weeye nala turo. Dhallinyartii baa nahnay, xilli kulul baa wax ku barannay, dhibaata wax ku barannay. Marka ha noola naxo madaxweynahana, waxaan ugu baaqaynaa inuu noo turo.
Jahwareerka siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo xitaa qaar ka mid ah ciidamada ay soo galeen Muqdisho. Ciidamada ayaana ka soo horjeeda shaqo joojintii Madaxweyne Farmaajo uu ku sameeyey ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Jahwareerka ayaa sii zaa'idaya iyadoo labada mas'uul ee dalka ugu sareysa khilaafkooda uu cirka isku sii shareerayo. Haddaba jahwareerka taagan iyo ciidanka Muqdisho soo galay waxaa ka hadlay qaar ka mid ah shacabka ku nool Muqdisho, iyagoo sheegay in xilligan kala guurka aan loo baahnayn in waddanka qalalaasa uu ka dhaco.
Isbeddel weyn aa magaalada ka muuqdo oo ciidamo kale noocaa lagu arkaa meel walbo. Anaga hadda maadaama aanan ragga bajaaj ku shaqaysto, meelo badan oo waxaa soo aragnay shalayto oo ay ciidamo buuxeen, sida hadda dabka hoostiisa oo kale. Marka xoogaa yaree waddada naga xireen, laakiin kadib marka dambe waa noo fasaxeen, waa marnay. Laakiin waxaa jecelnahay in waddankeena nabad noo ahaado si aan waddankeena ugu shaqaysano. Khaasatan aniga waxaa ka mid ah dadka ka soo laabtay Afrikadan, waxaana ku dhiiraday inaan waddankeyga kusoo laabto oo waddankeyga aan ka shaqaysto. Waxaa soo ogaaday in xaqiiqada ay tahay inaad waddankaaga ku noolaatid, sharaf iyo karaamana aad kula noolaatid waddankaaga. Marka waxaa aad u jeclahay in waddanka amnigiisa laga shaqeeyo. Labada oo nin oo is haysto oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana waxaa ugu baaqaynaa inay noqdaan dad nabadda ka shaqeeyo. Koley waxaan jecelnahay insha Allah inuu waddankeena nabad ahaado.
Horta iyo saaxiibkay, horta magaalada Saaka way degantahay jawigeedu, maasha Allah. Saaka waxaa nabada lagu soo kacay. Barnaamijkan dagaalkan uu jiraa, laakiin Ilaahay waxaan ka codsanaynaa maaragtay in maaragtay isha dalkan oo xaaladdiisii hore ay ku soo laabato. Sababtoo dagaal haddii la yidhaha maanta waxa baaba'aya waa dadkii, waa deegaankii, waa magaaladii. Arrintaas aad ku socoto haddii maaragtay iska bedeli weyso, dhibaato badanaa dalkan kusoo kordhi karo, burbur iyo baaba, dhalintii maaragtay hamigoodii inuu baaba'o. Wallahi waxaan jeclaan lahaa maaragtay an ahaanteeda in la heshiiyo oo dalka maaragtay hor loo sii wado.
Khilaafyadan soo laalaabanayo
Wallahi horta waxay saameynaysaa dhalinyarta, dhalinyartay saameynaysaa, dadkii wax baranayay, goobihii waxbarashadii, goobihii maaragtay ganacsigii, maaragtay isdhexgalkii bulshadii, dhammaan way saameynaysaa. Wallahi baaqi ugu dambeeya waxay tahay in la heshiiyo oo dalka maaragtay dib la isku soo laabto oo la heshiiyo. Haddaan la heshiino waxaa waaye dadkii baaba'ayo, dalkii kulumaayo. Maanta horumaraan rabnaa inaan gaarno. Wallahi waxaan leeyahay madaxweyne, ra'iisul wasaare, heshiiya. Dad maanta idinka iskaga dhow dadkan iyo baabi'in.
Xoogaa qalqalka siyaasadeed, xoogaa dalka dhaqaale darro yar buu ku abuuray. Marka intii 5-tii bilood ugu dambeeyay ama 6-dii bilood ee carqaladda u dhalatay iyo maaragtay muddo kornintii. Marka waxaan ugu baaqaynaa madaxda u sarreeya inay ummadda u turto, dalkana loo turo, aan loo jeedin qalalaaso siyaasadeed. Marka madaxweynahana wuu ku mahadsan yahay, waxna waa qabtay, waxna waa qalday, laakiin si sharaf leh shalay ula wareega, maantana si sharaf leh ha ku wareejiyo talada dalka. Ra'iisul wasaaraha shaqadiisa ha qabsado, nin dhaxal u leh male, asagana berri waa ka tegayaa, madaxweynahana waa ka tegayaa. Waxa weeye ninkii ummaddan maaragtay waa qori isku dhiib. Marka waxaan ugu baaqaynaa in loola turo. Walbaa burbur iyo qax ku soo kornay, jiilkeenna dambe annagana waxa weeye culays iyo saameyn nagu reebeen. Marka annagana ummaddii kale oo jiilka dambe nooga dambeeya ama maaragtay yaana colaad nala gelin, waxa weeye nala turo. Dhallinyartii baa nahnay, xilli kulul baa wax ku barannay, dhibaata wax ku barannay. Marka ha noola naxo madaxweynahana, waxaan ugu baaqaynaa inuu noo turo oo ummaddana u turo. Xabadda hadday dhalatana hadda waxa weeye cidnana maaragtay cidna kama caano badna. Waxa weeye dhibaata asagana cidna isagana wuxuu dhibaateyna waa dadkiisii, shacabkiisa nahnay. Marka ha noo turo, saasaan ugu baaqaynaa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Munasar Khaliif Aadan. Waxaan ahay bajaaj la shaqaysta, nafsadiisa u raadiya maal iyo hantidiisa, waalidiintiisa wax u raadsadaa. Marka anaga kama bixi karno anigoo bajaaj leenahnay oo shaqaysanayna in aan micnaha dagaal iyo xabad iyo aan ka baxno. Hadda aan nabad la'aan heesaa in magaalada askar lasoo daadiyo hubeysan, qalab sita hubeysan lasoo daadiyo, misna dagaal iyo wax la haweysto waa mid aad u xun. Marka madaxda waxaan ka codsanaynaa, Rooble iyo madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ka codsanaynaa inay heshiiyaan, misna ay naga daayaan carqaladan ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed.
Xaaladda kacsanaanta ee Muqdisho ka jirta ayaa soo bilaabatay kadib khilaaf soo kala dhexgalay Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Roble. Ugu dambeynna shaqo joojin loogu sameeyey ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.